Odayga Abgaal sidan ayuu u hadlayaa oo kabajaanfaxa oo ciil u qabaa. Dhegeys wanaagsan.
Hal nin ma joogo kuwa Caydiid la jiri jiray oo Caydiid la safnaa jiro inaan gun naqana ka shaqay jira waayo. Mar kuwa hadda dadka isku qasaya iyaga waayo oo indhaha leexleexinayo raba meel hunguri ka soo galay raadinayaane, sharaf ma raadinayaan.
Odayga Habargidirna madaxaana furan iyo jaas ayuu dheelayaa, iyadoo dadkiisii ay ku dhimanayaan dhul ay laga neceb yahay, iyagoo xilkoodii laga qaaday, iyagoo dhiban, iyagoo la barakicinayo. Madaxaana furan, taas oo ka dhigan in Saaki Fiqi uu noo ammaanayo ninkii Gabayrana gacmaha ka xiray, Caydiidna laba diblaha u xiray, 7 sano xabsiga uga jiray, Soomaaliyana masaakarkii dhacay 80% dhigay. Buuggiisiya Cali Samatar waxaa ku qorna uuna leeyahay waxay ka dhigan tahay dadkii naga dhintay iyo dowladdii aan la diriirnay iyo wixii dadka nagu gobonnimo ay gaareen, iyo in Fiqi saaki uu dhiig rageed ku fadhiyo inuu garan waayey, uuna yahay adeega raqiisa. Sorry for Habargidir, kuwaasoo loo barakicinayo eed aysan oqoon goor ay galeen. Sidaa awgeed sax maahan kuwa eeddii loo galay dartood xil ku helay in maantay ay nooga sheekeeyaan khayaali. Sorry for Habargidir. Bismillah. Waa fahmi doontaa masawirka ka hor muuqda ee odaga 70 jirka uu siinayo shahaado sharafka. Markaad dhegeysatid 70 jirkan, dagaal iyo dad masaakiinaho safara oo lagu laayay Ceel Baraf baadiyihiisa, waxaa ka quseeya gumayn iyo colaad Jenaraal Caydiid oo dhintay 20 sano ka hor uu u qabo, taasoo ku tusin doonta dadka maanta Muqdisho jooga waxa loo barakicinayo. Marka hore dhegeyso.
Hal nin ma joogo kuwa Caydiid la jiri jiray oo Caydiid la safnaa jiro inaan gun naqana ka shaqay jira waayo. Mar kuwa hadda dadka isku qasaya iyaga waayo oo indhaha leexleexinayo raba meel hunguri ka soo galay raadinayaane, sharaf ma raadinayaan. Iyo dadkaanu suu kala badgalaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaa guddoomiyaha degmada Hiladhaleyaa la dhihi jira berigii hore.
Ninkaas waa nin oday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud Ladaa. Waxaa ishaysta oo colaadu dhex taallaa oo ama dad iska dilaya niman darisa oo Xawaadley Abgaala. Caydiidna ma dhex joogo, Caydiidna cidna ma gumayn ee asagoo gurigiisii joogaa lasoo weeraray. Balse waxaa nasiib xumaa in maantay oo dhan naloo kaga sheekeynayo Etoobiya saasa Fiqiga guul keenay oo aan xayeysiinayno wax aan la taaban karin, balse dantii dadkii hadda ka hor u dakanoobay dagaal lagu soo qaaday in lagu soo qabtay Jenaraal Caydiid, natiijadeedii ayaa weli qeyb qeyb oo aan dawoobin dawoobi dooninna ayaa waxay ku dhacaysaa marastaas Jenaraal Caydiid taageertay qeybtii ka soo hartay. Waxaa kursiga maanta ku matala golaha wasiirada ama kursiga ugu sarreeya beesha Habargidir Fiqi. Xigmadan Etoobiya ku saarnay, xigmadan ku soo celinay. Sideen ula qaadi karaa eed uu Fiqi galayo? Sideen ula qaadi karaa eed uu ama waddan kale ka galayo ama qabiil kaloo Soomaaliyeed ka galayo, haddii uusan xasuusan midda uu xilka ku hayo oo asagoo dhanba lagu burbursan lahaa oo aan u galnay dagaalkii lagu soo qaaday Jenaraal Caydiid, kaasoo aan ku waayey anigoo Jamaala iyo 10 qoys oo aan qaraabo ahayn dhul bannaanaa oo ku yaalay Siinay dhanka Abgaalka xaggiisa maray oo aan ka furanay bibitooyin yaryar, kuwaasoo maanta dabaqyo Abgaal uga dhisan yihiin, oo ahaa dhul bannaan oo iska suuqa. Haddaba waxaa isweydiin mudan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Lada'da Waxa uu noogu sheegayo in dad askaroo Abgaal dileen oo Xawaadlaa, waxa Jenaraal Caydiid ka quseeya ma la helayaa oday da'dan la eg oo Habar Gidira oo arrinkaas ka hadlaya? Wax kasta oo dhaca ciddaas ayakaa waxay nagu dhigeen boqolaal xasuuq oo ay soo waraaceen Soomaali kale. Waxay hadda nagu wadaan barakicin tii ebad ugu darnayd, magac, muuqaal iyo shacabba. Waxay weligood waxaysan taageerin, garabna qaybna ka noqon meel qof Habargidira lagu dhisayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, ummaddanu waa ka weyn tahay shaksi aan mabda' lahayn oo maalinba meel laga ammaano. Haddii aysan jirin macno ay leeyihiin ummaddii Habargidir ee magaalada Muqdisho deganayd, kuwaasoo laba arrin waa qabaa, waktiguna waa keeni doonaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Dadkuna qolo gaar oo qolo gaar ka dul boodi doonto ma jirto. Balse waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidir oo Muqdisho jooga, odagaas Xasan Sheekh la da'da ee Abgaal iyo Xawaadle jidka dad isaga dilay, bartay dadka isaga dileen, askari Habargidira oo fidaa'iya oo naftiisa Abgaal dhulkiisa inuu xoreeyo raba keliya ayaa ku dhintay. Gabar safaroo Habargidirna waa lagu kufsaday, dad safaroo Habargidirna waa lagu dilay. Wax kale oo annaka naga soo galay ma jiraan. Ceel Baraf iyo Cadale iyo waxa lamidka wax naga soo galay ma jiraan. Keliya wiilal baa nooga dhinta, wiilalna waa naloo kaga dilaa, xoolna waa naloo kaga dhaci jiray, gabdhana waa naloo kaga kufsan jiray. Intaasaan ka faa'iidnay. Jidna kumaanaan dilin, waxna kumaanaan dhigin. Beel beel kusoo duusho, weliba dowlad ahayd oo dagaal kale uusan ku socon, iyo Habargidir oo 10 dagaal ku socday, ay diidaanu gumay rabay. Mar labaad ila dhegeyso. Waxaan rabaa marka laba arrin in mid la helo. Qof dambe oo Habargidira, qof dambe oo Habargidira in uusan heli doonin garab istaag, qof dambe oo Habargidira inuusan heli doonin in cadow laga difaaco. Haddii maantay cudurka odayaalka Abgaal ay qabaan oo loo barakicinayo ummadda Habargidir uusan jirin mas-uul ka damqanaya, taasaa waxay iga tirtiraysaa inaan aamino adeega miskiina oo Fiqi la yidhaahdo oo aan mabda' lahayn, kaasoo ee tira badan noo qaadaya maantay, taasoo dhacarsan doonta mustaqbalka dambe ee dhalinyarada iyo ilmaha soo korayo Habargidir. Sidaa awgeed, milkiile qof aan ahayn oo laleeyahay ee dambe igelin maayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, yaa sheeganaya dadkan oo fursaddan ka faa'iidaysanaya? Mase jirtaa Habargidirtu sidaan ma bixisaa? Mase jirtaa Habargidirtu inay arrinkan ka fikeri doonto? Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay, mar labaad ila dhegeyso odagan waxa uu sheegayo.
Hal nin ma joogo kuwa Caydiid la jiri jiray oo Caydiid la safnaa jiro inaan gun naqana ka shaqay jira waayo. Mar kuwa hadda dadka isku qasaya iyaga waayo oo indhaha leexleexinayo, raba meel hunguri ka soo galay raadinayaane, sharaf ma raadinayaan iyo dadkaanu su u kala badgalaa. Waxaan mar labaad u mahad celina.
Waxaa noo daaran madaxaana furan iyo dhiil. Dadna waxay ka fikirayaan inay 120 milyan ka ganacsadaan, dhulkooda xoreystaan, adduunka dhaqaale ka goobtaan, gabadhoodana dhulkoodana u madax banaanaadaan, dekadadoodana samaystaan. Aniguna waxaan marayaa in maantay ninkii doonayay inuu nin caayo inuu soo maro eed uu Habargidir u qabo, annakuna aan nahay kuwo soo qaadanaya eed aysan lahayn wasaarad dhimatay oo aan tala lahayn oo aan go-aan lahayn oo Cali Balcad ka taliyo, Xasan Sheekh iyo gabdhihiisa ilmihiisu ka taliyaan, in eedeeda wax weyn ala kagu dhigo, nin waaweyn Habargidir soo qoraan. Cali Samatara wuxuu yidhi, Cali Samatar daalim uu ahaa, waddan burburay ka tegey, jaa'ir ahaa, naxariis badan aan lahayn, dictator la shaqeynaya, cararay. Wax buuggiisa ku qornaa karoon wasaq ahayn lama arko. Waa Jamaal oo kule Caqliga in laysaga cayaaro oo dadkaanu saan u dhintaan Ilaahay baa igu samey. Balse waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in uun rag u kici doonaan. Waxaan rajaynayaa in warkaygu uu yahay 2 maalmoodaan fiirinayay bal qof Habargidir oo ka hadlay ninkaa odaga waxa uu ka hadlay, balse waxaan ogaaday ummad dhimatay in aan afkeeda ku hadlayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay imaan doonto goor isbeddel uu yimaado. Haddii la doonayaba Habargidirtu haddii sidan ku socoto, haddii to qayb qayb ha kala noqoto, qayb walba iskeed waa isku bixi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.